Annagaygiiba isfahmi weynay meel allaaliya meel aan ku socono iyo meel aan ka socono, ma garata? Yaa wallaah, ka warrama bal, ka warrama bal. Taas soo dhib weyn maaha? Soo dhib aad u weyn maaha? Meel dheer ma kala jirno, ma garata? Meeshaa dheer waa waqtigiiyo waayaha, ma garata? De waqtigaana dhigay, ma garata? Laakiin waxaan rajeynayaa inaanu, ma garanaysayey, waqtigu maraan iminka ahayn inuu aada isku kaya fahansiiyo, ma garata? Anigaa samrila. Qof aad la joogto, arkayso, wada hadlaysaan, maxay ahayd tooley, wax waloo idi dhex maray ay, ma garanaysayey, dee ilowsho amba, ma garanaysayey, dee garowsho aan dee aanu ka imanayn.
Tahay walaalo, like aqliyadiisa yaa isku miisaaman yihiin da'diisu, aan odhan karaba yacni da'diisa wuu ka aqli badnaa. Like reer yaroo wanaagsan baad haysatay walaalo, caruur yaroo qurux badan baad haysatay walaalo. Like meeshan TikTok la dhaho waa meel waalan walaal. Noloshaadii reerkaagu markay soo galaan waa lagu wareeraa, waa lagu waashaa, yacni maskax xanuun baa laga qaadaa. Waan ku baryaa walaal, inan yaro da'yar baa tahay. Haddaad ugu badato hadda 19 sano amse 20 sano inaad jirtaa baan rajaynayaa sidaan filayo. Mise waan sax masaxanahay mise waan khaldanahay?
Adoo iska meelahaas.
Iska meelahaasaad jirtaa walaal, adoo intaa ka yarsi karaa. Yacni waxa isku kiin kululaynaya kule waa xaaladun dhexdiina taala.
Xaaladda haddii laga wada hadlo, ka waran, oo laga heshiiyey, ma garanaysaye, lagu heshiiyey dee walaalay, intaa, ma garanaysaye, dee waqtigu isku kaya dee waqtigu isku keensamayo, dee aynu dee halkan isku meel aynu joogno, dee aynan kala dheereyn. Waqtigaa yar aan moogtahay dee si wanaagsan haddaan isla hadlayno iyo haddii, ma garanaysaye, dee wax isweydiinayno iyo haddii, ma garanaysaye, dee danaha isugu kaya jira aynu ku kala baxayno iyo haddii, ma garanaysaye, dee dib baa iskugu noqonayno iyo haddeen moogtahay dee weligeen ba inaan isku soo noqonayn, wanaag un aan moogtahay dee aan isku wada joogno. Qalad ba may? Qalad maaha, ma garata?
Waa sax walaal.
Okay, qofkii wax intaa isaa isku weydeen markuu ma ogtahayey, ka waran, markuu ma ogtahayey, ka waran, qofkaasi uu 59 digrii uu isbedelaba, maxaa ku samaynaysaa qofkii? Qofkii ma afkiisa xidhaysaa, ma afkiisa tolaysaa?
Wallaahi ma tolaysid horta qofka afkiisa isaga iskale walaal. Adigu keliya atay dee wada hadal bad ku leedihin qofka inaad afkiisa tosho ma toli kartid. Adee afka biniaadanka la toli karayo, qof walba afku qofka toli lahaa, ma toli kartid. Yacni wada hadal bad isku leedihiin, wada dhaqan bad isku leedihiin. Like xalay toole life mise ma garanayo goor uu ahaa lifekaasi, laakiin mar dhaweyd baan daawaday. Like sidan dareemayay, yacni inantu laftarkeedu yacni way ku khaldantay, yacni hadalkii marka aad yani hadda kala tegaysan hadalkay ku tidhi oo iyadoo saa mar ka hadlaysaa baan arkay oo yala yacni dee dhayal dhayal baan anigu hadalka isaga lahaa, waan ka naxay markuu caadiga ii yidhi. Like bini-aadanaad tihiin walaal, waa la isku khaldamaa. Like marka hore wad sidan anigu u arka waqti xaadirkan, adigana dee yacni ma ogi xaaladaada. Like waad ku yara fududaatay walaal, sababtaa dad yaroo dhalinyaraa baad tihiin, adduunkaa u da'yar tihiin, caruur baad haysataan. Inaad xilligan kala tagtaan idinku intaad idinkoo dhowr iyo toban sano jiro aan markaa qaan gaadhay bay isguursateen, aqligaa markaa isku soo dhaqayseenba oo soo koray baa weli leedihiin, ma ogtahay?
Sax.
Inaad kala tagtaan may ila qurux badnayn walaal. Haddana yacni inaan adeerkay baatay walaal, waan kula talinayaa, walaashaayoo kaa weyn ii qaado. Like inantan dumaashadii ma garanayo waxay tabanaysa, laakiin waxaan dareemayaa inay wax tabanayso ama ay wax gubayaan, yacni wax dhibaataynayaan, wax ka tabanayso yacni.
Wax inay tabanaysa wax diidan tahay baan dareemayaa. Walaal, intaad dib isugu noqotaan, dad yaryar baa tihiin, waa qurux badan tihiin, reerkiin yaraa quruxda badnaa soo ceshta, caruurtiin yareed kusoo laabta, like isku daya walaal inaad nolosha fahantaan. Waan idin baryayaa ee idinka horaaliya. Iyaduna waxbay tabanaysaa walaale, familkii ula laabta, waxay tabanaysa weydii. Yacni adiguna waxbaad tabanaysaa, iyaduna waxbay tabanaysaa. Yacni isku laabta idinkoo degan, midkiina uusan midka kale ku eegaynin il khaldan. Dadkii shalay baa tihiin, idinkoo wada socdaa shalay noo timaadeen, qurux badana, caruurna wata weliba ayaa anaga shalay tool noo timaadeen. Idinkaa iska kaaya yaqaana, idinka iska kaaya fahmaya. Haddaa idinku dhex jirnay anaga, haddaa wax kasta idin idhaahno, yacni idinku saa isu aragtaan baa muhiima. Marka waan idin baryayaa walaal intaad isku laabataan oo aad isu tagtaan, si wanaagsan u wada hadla. Weliba adaa ninka ah walaal, wax alaale wixii dhaca madaxa saara caruurtaada dartood, adaa caruurtaada xeerinaya.
Horta dee Ma horta dhegeyso walaalo, waad wanaagsan tahay, si wanaagsanna waa u hadashay, siday wax walbaaba dee ay u dhaceenna waa u hadashay, ma garat. Aniga ma garanaysaa ayay dee daraad waa dee moogtahay dee meel xun way naga gaadhay. Dee waanaan dee kala tagnay oo ma garanaysaa dee waan dee istalaaqnay, ma garata.
Mhm.
Haddana kadib dee laba qof oo magaalo wada joogay, laba qof oo ma garanaysaa dee laba guri aan kala lahayn baan ahayn, ma garata.
Okay.
Maxay ahayd toolay, waan wada hadalnay, waa isku nimin halkan gurigan. Hadda anu guri ma joogaa?
Ha.
So halkan ma joogo.
Ha.
Hadda qoliftigeeda anagu ma kala dheerin, ma garata.
Okay.
Laakiin waxba iskuma hayno, ma garanaysaa, oo wax naga dhexeeya ma jirto.
Mhm.
Halkaa baa ku wada hadalay, gurigan aan joognaa ku wada hadalay. Waxaan isku ogaanay walaalay dee gurigana dee ana keligay ma joogno, ma garanaysa. Anaga gurigan waxaan la joognaa dad baan la joognaa, ma garata.
Haye.
Oo dee dad baanu la deganay, soomad garan.
Haye.
Oo dee gurigii guri annaga dee noo khaasa ma deganin, ma garata.
Haye.
Waxaan ku heshiinay anigu waan dee tegayaa oo ma garanaysaa waqti adigu ilaa iyo 2 cisho kadib, ma garanaysaa, meelahaas waan tegayaa, ma garata.
Haye.
Walaalay, labada cisho kadib dee gurigaa, ma garanaysaa, qaybtaada ka joog, maadaama dee ma garanaysaa meel aan dee tago iyo meel aan dee aan adna aad tagtid aanan haynin.
Haye.
Dantaada dee halkaaga ku wado. Dadka hadda muslimka islaameedna wana dhex joogaan. Wax dee dee hooyo iyo aabbay nahay dee, ma garanaysaa, ayay waxa iskugu kaan hadhana waa hal mid baa isugu kaan hadhay, hal dalaaq baa isugu kaan hadhay.
Okay.
Maxay ahayd toolay, dee anigu xumaan badan baan tabanayaa, adina kule xumaan badan baan tabanaysaa.
Haye.
Weliba dee haddana ay tahay dee aad dumar aa u tahay, dee aniguna waxa aan nin aan u ahay.
Haye.
Hadda alxaasilkan in ma garanaysaa dee anigu aan reerkaygii aan ma garanaysaa aan soo celiyo amba aynu dee ma garanaysaa dee ileen dad baana dhalay, walid baan leenahayo dee annaga yacni ma rabo dee inaan taabtaabto, ma ogtahay, dee gunteeda hoose iyo dee waxyaalaha dee kale hoose dee naga dhexeeya, ma garata.
Ha. Haye. Ha. Mhm.
Adigu saas bay noo ahaanaysaa dee labada de, waayo de anagu dee carruur baa isku haynaa, waa dee laba qof isfahansan baan ahayn, dee isjecel baan ahayn ilaa iminkana. Dee jacaylku ma dhamaado, ma garata.
Yes.
Jacaylka waxaa la dhahaa ma dhamaado, ma garata.
Hadduu kaa dhab yahay.
Laakiin wuu baaba'aa, soo waxaad gartay maaha. De anigu maanta nasteexo dee mid dhahayo waan necabahay, laakiin waa jecelahay, laakiin jacaylkan jecelahay anoo jecel baa haddana ma garanaysaay dee aan ka doorbidaya inaan anigu aan soo caqliyeysto, soo fakaro, waqti soo qaato, sidoo kale iyaduna ay soo fakarto, waqti ay soo qaadato. Laakiin xumaan aanan dee isku yeelan, cay aanan isku yeelan, barnaamij aan ay leedahay ama barnaamij aan leeyahay aanan ka wada hadal, ma garata.
Okay.
Dee sharaf iyo karaamo aanu dee isku hayno, ma garanaysaa.
Mhm.
Oo dee maaha dee in ma ogtahay, laakiin Wax mar walba dee lagu noqnoqdo topic qofkii aad saa isku ogeyn ee dee aan xitaa isku ogeyn, ma garanaysaayey, dee duc iyo dareen midna waxba ha ka bixin. Yaa oo haddana doonaya inaad si aad u dul timaado ama uu dee xumaantii haddana aad dib uu kaaga keeno, bal doonaya ka soo dhib maaha.
Haye, ma dhamaysa?
Ah.
Ah, si wanaagsan baad samaynaysaa. Yacni anuu hadalkaaga intaan fahmayo, isfahan la'aanun baa jirta mooyaane wax xumaataa idin ma dhex taalo, amse qof walba wuxuu tabanayaa la fahmi laaya mayaana wax dhibaataa idin ma dhex taalo. Like anigu inanta walaal sidaan u dareemayo, haddaan inan ahaan kuula hadlo oo aan inanta dhankeeda yacni say dareemaysa aan kaala hadlo, yacni waan fahmay waad kala tagteen, hadda inaad soo fekertada rabtaa waa aqli wanaagsan. Waxaan kugula talinayaa inaad horta hadda meeshay joogto intaad u dayso, adaan la qabsanin, yacni waxay rabta ha qasto, yacni intaad faraha ka qaata adaan inayn adeer inaad ka baxdo meeshaad u socoto, aad tagto, maskaxda soo degsato, fikirto 2 bilood, aad bal fikirtaad maskaxdaada dib ugu laabato. Haddaad aragto inaad noloshan yacni aydan isku keenaynin, Ilaahay waxaa adduunka u ballaariyay, yacni waasaca wuxuu uga dhigay like in lagu kala tago. Laakiin wallahi kala tag walaal marmarka qaar ma like Like Kala tag marmarka qaar buusan qurux badnayn.
Daaci waay ubax soo dirsan. Daaci ubax soo dirsan.
Marka like waxaan kuu sheegay walaal inaad aadna u fikirto. Inantuna hadda walaal waa gabadh, waa qof dumar ahoo la furay, marka xanuun bay dareemaysaa. Yacni xalatoola xanuunkeeday ka hadlaysay, yacni waxa gubayay ka sheekeynaysay, sidaasaa ku kaliifaysa inay marka halkan timaaday ku nafista yacni.
Dee horta dhegeyso. Horta dhegeyso. Waa sax, ha ka hadasho. Ma garanaysaa ayay anigu dee ma diidan, waaban kugu yidhiba meelba fogba maba kala joognaba. Oo dee oo haddii ma ogtahay dee ay wax tabanayso ay iga doonayso, dee qaybtan guriga ka deganahay bay iigu iman lahayd, dee magaranaysa igala hadli lahayd, ma garata? Ee dee khad kamay hadashaan, ma garata?
Haya. Iyada laftarkeeda bal haddaan ma gaadhayo dee haddaba adiga tarqiban kuugu imiya, haddaan gaadhayna iyada laftarkeeda waa u aqli celin lahayn oo waa la hadli lahayn. Like waxyaabo badan ay ku khaldan tahay baa jira, waxyaabo badan ay tabanaysaana way jiraan. Like waa la hadli lahayn, laakiin ma garanaynasan iyada laftarkeeda ku gaadhina ama aan ku waanin karayno, like oo aan wax ugu sheegi karayna hadda laftarkeeda. Marka insha Allah inaan raadaan inahay inaad sida khayr kale intaad madaxa saaratay inaad waxaa dhamaysaan rajeynayaa. Mar dambana aydan yacni adigu aad ka dhacdo intaad ka dhici karayso, aad adigu ka qalayso intaad ka qalayn karayso. Caruurtiina yaryare walaal hadda joogta say kusoo barbaari doonto baa dhibaat keenaysa, ma ogtaha? Adoo ubadkaaga u fiirinaya, qofkii aad nolosha soo qaybsateen fiirinaya, yacni inaar waxaan rajeynaya inaad madaxa saarato intii karaankaaga ah, inaar inaad dulqaadato intii karaankaaga ah. Like marxalad bay ku jirtaa, marka horeba waad iska wanaagsanayd ee balanta marxaladan la dhaafayo inaad adigu raganimadaada isticmaasho oo aad yacni ka yara laandheerayso walaal. Midda kale walaal, talada kale aan ku siinaya ilma adeernimada ahina waxay tahay walaal, social mediahan isku daya haddaad heshiisaan aad isfahantaan inaad social media ka saartaan noloshiina. Like wax yaroo iska madadaalaha aad kusoo muujisaan mooyaane, inaad noloshiina 80% ka saartaan social media.
Horta dhegeyso. Waa sax, social media anigu mar dambe kama hadlayo, ma garata? Wax danoo oo ma garanaysayay dee sheeko familkaas ana kalagama hadlayo, ma garata?
Okay.
Dee iyadana ma garanaysayay waxaan leeyahay dee bas shaqadaada wadaan leeyahay, ama waan u sheegay, ama ka hadal ama ha ka hadlin.
Wallahi ma garanayo say igu maqlaysa iyada laftarkeedu, laakiin iyada laftarkeedana walaal waan waanin lahaa, waa inan yar, yacni intaan ku dhaaman u sheegi lahaa, adigana intaan kugu dhaamay unbaan kuu sheegay. Waxaan rajeynayaa walaal inay ku anfacdo, aad iska nafistaan, adiga laftarkaagu iska kala yarayso miidiyahan iyo fikirka, maskax caadiya ku fikirto. Intaad xanaaqsan tahay aanad fikirin, yacni intaad istejisa aad ka fikirto xataa, yacni waxa ka iman kara waxaanaad hadda samaynaysaan oo aad maskax degan ugu fikirto insha Allah.
Soo dhowdaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Saaxiib macaan, horta aad baan kuu salaamayaa. Walaasha adigana aad baan kuu salaamaya. Dhammaantiin waad i salaamaya.
Saaxiib macaan, horta niyow WhatsAppkaan rabay inaan kaala soo hadlo. Halkaasaan horta jeclahay aan ka wada hadlaynaa si khaasa labadeenu. Hal qodob unbaan insha Allah halkana kaa codsanaya amaama annaas. Waxaa jirta, waan maqlay horta qadartu way dhacdaa. Dadku way isguursadaan wayna kala tagaan. Anigu waxaan marag iyo markhaati ka ahay jacaylka dhexdiina yaala, inaas jeceshiin baan marag iyo markhaati ka ahay anigu. Hase ahaatee adduunyada haddii baraha bulshada xaalad lala soo galo, dad badan oo reeran ahayn baa dhici kara. Marka oo ama il baa imaanaysa, ama xasad baa imaanaya, ama sixir baa imaanaya. Saddexdaasiba waa saddex jiro xaqiiqa weeye. Nebi Moxamed baa la sixraya calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay ka badbaadiyey. Il hadday jirto, nebigu waa kii tilmaamay inay xaq tahay. Xasad hadday tahayna waaba buuxaabo aaladanu dadku cid iskuma quurayso. Ayaamihii hore wanaaggii iyo kaftankii iyo dabadnimadii iyo jacaylkii iyo ixtiraamkii iyo is-eegii iyo iskoolkoolintii iyo isxambaarkii iyo isu heesidii, waa laga yaabaa inay xasad imaan kara halkaa. Qodobkaasaan kaa leeyahay, khaas baynu wada hadlaynaa saaxiib macaan. Codsiga aan dirsanaya waxaa weeye, waxaa jira xaaladan oo kale markay timaado, horta qofku masal fadhiya, nin iyo gabadhba kuu doona ha noqdo, wuxuu yiri inkastuu dheragsan yahay wiil yar bay taladu dhaaftaa, yaan tala ku dhaafin. Waxaa jirta qolol hadda anigu aanan waxba iga gelin, Osil iyo Daahir Calasow iyo Miic Cabdi iyo qolol jecel reeruhu markay kala tagaan in qofkii lasoo fadhiisiiyo, gabadhii lasoo fadhiisiiyo, caya laga sheekeeyo. Waxaan ka sheekay aanan maslaxad kuu ahayn. Waa duni ninkaad aamintaa kuu abees yahay, aanse ilaah aakhiru sabaan iligyadiisii meeshaa lagaaga yeedhayo ee la rabo qolalka in lagugu shirto ee la rabo xaaba iyo dareen toon iyo dux toona lahayn. Horta ha tegin, weliba wixii ka dhacaya ha ka dhacaan. Anaa wa ataxadaaka weliba saaxiib macaan, anaa kuugu banbaxaya halkaa. Waxay rabaan ay igu qaadi karaan cuqdad, ha igu qaadaan, ha igu qaadaan nimanka reeraha burburiya ee raba inay walaal xaaba kaa dhigtaan. Walaasheena luuqan kala hadlaya, iyadana lambarkeeda wan haya, adigana lambarkaaga wan haya. Leefka markaad kasoo baxdana si khaasan u wada hadlaynaa arinteenana waxay ku dhammaanayso. Hadday kala tag noqotona, saaxiibkay macaanow, waa la kala tegi jiray. Ubadkiisa laguma kala tegin, dadnimadii laguma kala tegin, gobonimadii laguma kala tegin. Dhaliilo badan oona halkan ka sheegaynin adigana waa kuu hayaa, walaashayna 8 jibaartaan kuu hayo, 10 jibaar baan nasteexa u haya, khaas baan ugu sheegaya si cad seen u wada hadli jirnay. Walaal macaan, intaasaan walaal kugu soo fuulay. Waxaa jirta qol hadda lagaaga yeedhayo lalahaa uu lahaa nin halkana la yir u sheeg, waxaad ku tiraahdaa anigu biira biiraha ma ihi. U sheeg dadkaad moodayso walaal waad igu khaldantay, waxaad ku tiraahdaa dadkaad moodaysa ma ihi, raalli noqo baa lagaa yiri. Ha Allaha kuu sahlo cidaad ceebaysatay, Allaha kuu sahlo kudh.
Horta dee
Intaasaan kaaga baxay saaxiib.
Maya, horta daaci waa runtaa. De aniga ma garanaysaa horta dee meel kale reasonkaan u tegayaabaa dee qaladaba. Haddaan doonaya anigu inaan hadlo oo aan ma garanaysaa wax ka sheekeeyo, dee halkan baan ka hadlayaa, ma garata ya. Isaguna dee kulle ninkaa waa ninaas naqaano. Dee hadduu doonayo inuu ila soo hadlo, dee lambarkiisa amba dee ma garanaysaa dee TikTok ayuu igala soo hadli karaa, ma garata. Laakiin anigu ma tegayaba dee, ma garata.
Caqliga saaxiib macaan waan kugu ogay, hal shayna ila garo. Saddexdaa kuni marag iyo markhaati bay ii yihiin. Cabdiqaniyow, horta yani waxaan horta cadhadan way dhammaanaysaa, way dhacdaa dadka in la kala tago. Se dadkii haddii aad kala tagtaan ubadna idin dhex yaallo. Anigu kayga ninkayga kula hadlaya yani way jiraan dadkan dadka ugu jeclaa inaan kala tagnay, iminkana waan ugu jecelahay. Meelna kagama soo hadal qaadi karo, leef kama sheekeyn karo, xaalad ay leedahay kama sheegi karo, iyaduna sidaasi lamida. Marka adduunka horta furiinku waa qadar, laakiin ixtiraamku ma dhammaado. Waxaan kaa rabaa saaxiibkay macaanow, leefka markaad soo xidho iska nafisto, inaan weliba xaaladan marka lagu jiro hadallo badan baa taga, hadallo badan baa taga. Haddii qof kugu xanuusto, haddii xaalad furiina uu yimaado, xaaladanaa timaada, hadallo badan oo adigu aad qarsanayso gobonimadaada ku xidhnayd baa laga yaabaa inay hoosta ka baxaan. Markaa saaxiib macaan, markaad saa leefka usoo dhamayso, waxaan rabaa inaan insha Allah biidnillahi tacaala wada hadallo. Tamaam. Marka inaan wada hadallo oo insha Allah biidnillahi taala luuqa ka wada hadallo, nasteexana waa la hadlayaa. Ma jeceli anigu leefafkan walaa lasoo fuulayo, ma rabo oo lasoo furay. Hadday hore u khaldameen markaad wada joogteen, adigu adoo waaflagaadeynaya ma arag. Walaashayna halkaa ka hor eedeyn maayo, laakiin khaaskeenna baynu u wada hadlaynaa.
Soomaadan garan haddii idimana dhihi karo, idima dhihi karo amar ma aha, laakiin waa fadli aan leeyahay. War nin kastooba haddii Ilaahay qadar noo kaso, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, in reerkaas isku soo laabto dib u hagaagana waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddayse noqon weydo oo go'aanku xaggiina iyo xaggiina uu ka adkaado noqon weydo oo talo kale aad dib isugu laabataana, arrimaha inoo muuqda inaynu ka wada hadalno, ubadkeenna ka wada hadalno, dadnimadeena dhextaale ka wada hadalno, saaxiibtinimadeennii aan inagu isku qabnay ka wada hadalno. Intaasaan walaalkaa rabaa.
Waa runtaa, ma garat. Halka dhibay jirtaa waxay tahay annaga dee magaalaa wada joognaa, saan u sheegay, waa wada joognaa, waa isla hadalay, waa isla fadhiisanay. Dhibka jirtaa wuxuu yahay qofkii markuu meeshan yimaado wixii ma garanayaan wallaahi wax taa waan fahmi waaye, ma garata. Qofkii markuu meeshan yimaado gebigiisi wuxuu ula imanayaaba weji kalaba, ma garata, weji aan kiiba ahayn intuu bartaa uu dhigo ay weji kale ula imanayaan. Marka dee ummadda Nebi Maxamedna way arkaysaa, dadka dee la joogaana way arkeen, dadkana la joogaana wayna arkayaan, ma garata.
Allahuma salli calaa Maxamed.
Ya ayaga
Saaxiib macan, aan kaa dhex gala, adaa watee, iga raali noqo. Horta eedu adigana maaha, iyadana maaha. Waa aana kaftan yar kuugu daro. 2022-kii baan anigu TikTok soo galay anigoo oynaya walaal, anigoo wallaahi salaada markaan galo ilmadu ay iga daadato. Iminkana ragcadda labaad markaan marayo istaahil iyo rashkoos cayrsanaya baa igu soo dhaca, hebelow ka daa, waa jimce, waa si xaalad kuma jiro. Iminka anigii baa farahay ka baxay. Waa aaladan baa qofkii horta soo galaa ay horta saameyn weyn ku leh, bahashanaa dadka baabiinaysa. Soomaadan garan. Aynu khaas u wada hadalno insha Allah biidnillahi tacaala. Markaynu luuqa wada tagnaynu wax isla meel dhigno, haynoo ahaata saaxiibkayga qaaliga ahay. Weliba waan kugu tuhmayaa wallaahi garashada iyo garaadka, arrimo badanoo dadku inala ogeyna waa isla ognahay. Walaal maacan, saaxiib qalbiyow, Allah ku jeclaada saaxiib.
Waan ogsoonahay, ogsoonahay.
Leefka inoo soo xir saaxiib, sideennii gobonimadeennii aan u wada hadalno. Wax badanoo aniga iga furiinku sidiisaba waa aniga kugu iri mar kastaa meel ha ii taagnaado, waa qadar Ilaahay. Hadduu ii kaso inaynu isku soo reerkeennii dhisna mar kale dhisno, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, aad baan ugu farxaya.
Daa adigu dee daa horta annaga waa hadalaa, ma garat.
Haddayse dhici weydo, haddayse dhici weydo Cabdiqaniyow, haddayse Cabdiqaniyow dhici weydo, arrimo ii muuqda oo laga yaabo inaysan kuu muuqanin, walaashayna u muuqanin baan rabaa inaan ka wada hadallo. Fadlan haddaad ii timaado anigoo murugaysan oo xaaladaa ku jira oo aad igu tiraahdo, "War Mukhtaarow, war in badan baynu soo wada hadlayna, xidh leefka," waa xidhi lahaa. Ilaahay baan ku dhaartay, waa xidhi lahaa, been kuu sheegi maayo. Marka
Mee hadda qudheedaan xidhayaa baanu hadda qudheedan
soo xidh, aan isku nimaano. WhatsApp weli waa kuu fadhiya, anigu hadda daqiiqadan aan kuu fadhiya.
Haye.
Haysa. Salaamu calaykum.
Haye, hadda Hadda soo xidh. Calaykum salaam. Waan is salaamaya niyo, ma garta. Goodbye. Khayr iyo wanaag baa idiin, ma garanaysaa. Waxa weeye waa nin la jana, waa nin, ma garanaysaa, dee aan asxaab nahay, waa nin, ma garanaysaa, dee wax badan dee aanu iska ognahay, ma garata. Marka waad salaamaya niyo. Aniguna dee intii, ma ogtahay, dee uu hadalla iga tegi lahaa, ma garanaysaa, dee deg deg iyo, ma ogtahayey, dee khaladna uu iga dhici lahaa. Waxaad leeyahay guuleysta akhriya adduunba, isku sakaayo duceeya in, ma garanaysaayey, dee haddaanu khayr isku leenahayna dee inaanu dee muhiimaddu waxa weeye haddaan khayr isku leenahayna dee in Ilaahay isku kaya soo celiyo. Haddii, ma garanaysaayey, dee shar haddii aanu dee isku leenahayna in dee Ilaahay dee nabad uun, ma ogtahay, dee dhexdeeda kala dhaliyo, aan anigana dee hadal xun aanu iga tegin oo dee aanu meesha iga iman, iyadana dee hadal xun uunu ka iman oo halkaa uu ka iman. Marka already waad salaamaya.